Lagaa abuuray adiga?
Aniga dhooba u malin mise waa dhagax? Waa dhagax, waa dhagax.
Waxaan u malayaa asagu waxba uga golmooday ila tahay baan rabo.
Weel caanihii laga dhamay.
Oo carowga heemaanshay oo ciidda loo daray afkiisa laga cashaynayey oo dhaycaadaas ka tahay, waa cajab Ilaahay caynkaas aniga arkay.
Taasi soo ma ahan naasaha, waxa weeye riyaha weeye.
Professional baad.
Su-aasha labaad la weydiinaya waxa weeye markay naagtaada dhibato aan naag kala guursan karin.
Ayadoo dhan waxaas waxaan weydiinaynaa markaan iska warsanayna.
Maxaa soo dhawow, waxaan ku weydiinayaa nebigii isagoo nool jinku aasay. Isagoo nool jin aasay baa lagaa rabaa.
Maya, xaggaa diinta inta Allahu akbarta ma dhaafin, waa kaa.
Ma taqaani?
Maya, ma.
Waayo, waxaa lagaa rabaa nin saddex naagood leh, saddex buu qabaa, mid afraadna ma guursan karo.
Saddex buu qabaa.
Mid afraadna ma guursan karo.
Walaala, daa weli diinta baa igu wadaa, faatixada baasha Allahu akbarta ma dhaafin.
Waayahay, su-aal kale kugu bedelaya. Waxaa lagaa rabaa wax qarnigii hal mar laga helo, hal mar buu ku jiraa, daqiiqadiina laba jeer buu ku jiraa.
Wax qarnigii hal mar laga helo.
Daqiiqadiina laba jeer laga helo.
Daqiiqadiina laba jeer. Maxaa qarnigii mar aragnaa, daqiiqadiina waa daqiiqad kasta laba jeer baanu aragnaa. Waa bisha miyaa, sanadka bisha wey markay dhalato markasta.
Sanadku soo boqol, qarnigu soo 100 sano maaha?
Haa.
Hal mar baa laga helaya, daqiiqadiina laba jeer baa laga helaya.
Wax daqiiqadii laba jeer ma sixi karo.
Markay naagtaadu dhimato aan naag kala guursan karin.
Waa markuu bahalku iga dhamaada dee, intuu bahalkan le markuu bahalkan la waayo wey.
Haddana waxaa ila jooga nabadda Cabdiqaadir. Cabdiqaadir, soo dhawow. Waxaan ku weydiinayaa saddex su-aalood oo fudfudud. Waxaa lagaa rabaa noolihii laga abuuray dhagax inaad sheegtid, noolo dhagax laga abuuray. Su-aasha labaad la weydiinaya waxa weeye markay naagtaadu dhimato aan naag kala guursan karin.
Ayadoo dhan waxaas waxaan weydiinaynaa markaan iska warsanayna.
Waxaa lagaa rabaa inaad sheegtid noolihii dhagax laga abuuraa lagaa rabaa.
Noolaha dhagax laga abuuray. Noolaha dhagax laga abuuray, noolaha dhagax laga abuuray, noolaha dhagax laga abuuray.
Adi maxaa lagaa abuuray?
Waxaa laga abuuray Nabi Aadan baa maqashay dhoobada laga abuuratee yaa.
Adi maxaa lagaa abuuray adiga?
Aniga dhooba u malin mise waa dhagax? Waa dhagax, waa dhagax.
Wax adigu aad maalin kasta samaysid oo shaydaankuna ka xishoodo inuu sameeyo, ma aha dembi, maaha wax dembiya maaha, waxaad hadda adigu afka ka haysid maaha. Marka shaydaanku waa ka xishoodaa, adigu laakiin kama xishootid.
Hadde waxaan u maleynayaa asagu waxba uga golmooday ila tahay baan rabo.
Weli waxaynu ku jiraa barnaamijkeeni su-aalaha. Waxaa ila jooga haddana guddoomiyihii hore sports gobolka Mudug, Jerry Solwe, haddana ka mid ah maamulka Garacad. Jerry, soo dhawow. Su-aasha ugu horeysa rabaa inaan ku weydiiyo maanta barnaamijka su-aalahan sii deynaynay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo noolihii ugu horreeyey ee laga abuuray dhagax, noolihii laga abuuray dhagax, dhagaxna ku noqday markii dambe, noolo dhagax laga abuuraa lagaa.
Nooli u horreeyey dhagax laga abuuray, waxaan maqlay nooli u horreeyey dhoobo laga abuuray inuu Nebi Aadan ahaa.
Dhagax baan ku weydiiyey, dhagax dhooma.
Taas ma garan.
Waayahay, su-aasha labaad oo lagu weydiinaya waxa weeye wax qarnigii hal mar buu ku jiraa, daqiiqadiina laba jeer buu ku jiraa. Qarnigii hal mar baa laga helayaa, daqiiqadiina laba jeer baa laga helaya.
Ma garan.
Waayahay, markay naagtaadu dhimato oo naag kale xaaraan kaa taha lagaa rabaa.
Markay naagteedu dhimato.
Oo naag kale xaaraan kaa taha.
Oo naag kale xaaraan iga tahay inaan guursado. Naagteedana dhimatay.
Naagtaada dhimataan ku yidhi. Naag kale xaaraan bay kaa tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wax qarnigii 100kii sano, qarni wey, qarnigu waa 100 sano, 100kii sano hal mar baa laga helayaa, daqiiqadiina laba jeer baa laga helaa.
Haddii macnaha haddii aan isku dayo, waxaan u malayn waxay u badan tahay inay tahay Facebook. Daqiiqadii waxa laba mar soo gelaya, qarnigiina soo gelaya.
Qarnigii baan ku idhi baa hal mar laga helaa.
Haye.
Daqiiqadiina laba jeer baa laga helaa.
Su-aashaas waxoogaa waa adag tahay, laakiin
Waaya, ka gudub taas. Waxaa lagaa rabaa noolihii noolaha Noole laga abuuray dhagax baa lagaa rabaa, noole dhagax laga abuuray.
Noole dhagax laga abuuray. Maya, noole dhagax laga abuuray bini aadana mise xaawayaana dee?
Wuxuu rabaa waa noole.
Dhagax mise ciidna dee?
Dhagax.
Maya, dhagax taas taa kama jawaab. Okay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, gabdhuhu intay ku qaangaaraan? Waxaa le ay dhiigga ku helaan, gabdhuhu intee bay dhiigga ku helaan?
Dabcan sida diinteenu sheegayso, gabdhuhu isku si kuma qaangaaraan. 9 sanay ku qaangaaraan kuwa ugu horeeya, ilaa iyo dee intii 15, 16 ay ka gaarayso.
Waa gartay, 9 sanaa tiri, laakiin hadda diintu shay sheegtay qofka biniaadamkii wuxuu ku qaangaaraa 15 sano. Marka 9 sano sidee ugu qaangaadhaa? Bal loo faahfaahay.
Gabdhuhu waxaan ku idhi raggu labadaba baalo waxay ku xiran tahay sida ay korriimadoodu tahay ayna u helaan dhiigga caadada dumarka oo kaleeto. Ragguna isugu jinaabaan.
Maya, ka gudub, ka gudub. Waa ka jawaabtay su-aasha, waa ka jawaabtay.
Wax shaydaan ku xishoodo adigu ka xishoon sheeg.
Wax shaydaan ka xishoodo waa hadalka.
Shaydaan ma hadlayaa ku yidhi shaydaan.
Tan garan maayo niyo.
Waayahay, su-aasha labaad waxa weeye aad sheegaysaa wax qarnigii laba jeer, qarnigii mar baa laga helaa, daqiiqadiina laba jeer baa laga helaa.
Markii daqiiqadii laba jeer laga helo, qarnigiina mar laga helo, see qarnigii mar looga helaya? Boqol malaayiin baa la rabay. Adaan su-aal ku weydiinayaa, waxaa sheegtaa weel caanihii laga dhamo oo carabgu heemaanshay oo ciiddii oo ciidda loo daray afkii laga cashaynayo oo dayacaaddaa ka tahay waa cajab ilaa caynkaas aniga arka cariyaa sheega.
Micnaha waa tan ma ogtahay gabay weeye, laakiin kelmadda markaa soo koobtid, weel caanihii laga dhamay
oo carabgu heemaanshay oo ciidda loo daray afkiisi laga cashaynayey oo dayacaaddaas ka tahay waa cajab ilaahay caynkaas aniga arkay.
Taasi soo ma ahan naasaha, waxa weeye riyaha weeye.
Professional baata.
Waxaan rabaa nebi waxaa jira haweenka dunida saara oo dhan laga xarimay, sababta looga xarimay ay ugu suuroobi weyday inuu guursado iyo nebigu ahaa baa lagaa rabaa.
Haweenka dunida saaran dhan baa laga xarimay. Maluhu Nebi Ibraahim buu ahaa, madhe haweenkana gaalay ahaayeen inta kale.
Maya, gaalo waa muslimiin kartaaba, waa inta muslimsid iyadoo gaalaa waa guursan kartaa xitaa gabadhu maaragtay, iyadoo gaalaa waa musliminaysaa. Gabadhan la ogolayn inay nin gaala guursato, laakiin rag way guursan karaan haweenka gaalada. Su-aasha waa garan weye. Su-aasha labaad waxa weeye, waxaad sheegtaa wax qarnigii hal mar ku jira. Qarnigii hal mar bay ku jirtaa, daqiiqadiina laba jeer bay ku jirtaa.
Daqiiqadina laba jeer. Qarniguna waa mar.
Qarnigii 100-ka sana ahaa hal mar bay ku jirtaa, daqiiqadii yarta ahaydna laba jeer bay ku jirtaa.
Waa dhalashadaada midha.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aalo. Noolihii laga abuuray dhagax baa lagaa rabaa. Noolaha dadka solamida dhoobaa laga abuuray iyo dhagax noolo laga abuuraa lagaa rabaa.
Noolaha dhagax laga abuuray waa malaga mooya ma.
Malag lagama abuurin, ka gudub waaya. Wax qarnigii hal mar laga helayo, qarnigii dhan hal mar baa laga helaa, daqiiqad soo mataqaanin, laba jeer baa laga helayaa.
Daqiiqadii.
Qarnigii dhan oo 100-ka sanana hal mar baa laga helayaa.
Taa ma garanayo.
Weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeena su-aalaha. Anoo magaalada maraya waxaa soo raacay oday Faarax Daad oo ka mid a odayaasha deegaankan ku sugan, islamarkaasna oday rog cadaaya. Faaraxo, maanta dadka waxaan weydiinayna su-aalo. Waxaa lagu weydiinaya saddex su-aalood. Hadda ka hor su-aal baa kugu tuuray, mid baa igu soo tuurtay. Marka haddaa garan weydidna dhib male, waa laguu sheegaya. Haddaa garatidna hadda waa haleeshay. Waxaan rabaa su-aasha ugu horeysa maanta inaan ku weydiiyey ay tahay, noole waa noole dhagax laga abuuray, dhagax baa laga abuuray, dhagaxuuna ku noqday.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Farxaanow, hadalkaadi weydiisay waa hadal fiican, waa wax diiniyana, wax maaragtay dabeecad la iskaga heli kara ma aha. Waa hadallada loo baahan yahay dadku inuu ogaado oo maaragtay basharka bini aadamka uu ogaado Ilaahay waxa uu sameeyo oo awood u leeyahay inuu si deg dega u sameeyo. Waxay ahayd hashii la odhan jiray, hashii waxay ahayd Nebi Muuse la yidhi, waxa weeye haddaad nebi tahay, soo saas ba ahayd.
Nebi.
Nebi Muuse hashii la yidhi.
Nebi Muuse hal miyaa jirta Nebi Muuse?
Hashii buurta nebiga la yiri.
Nebiga magaciisa la aday, laakiin waa haysaa.
Waa hayaa. Ha, nebiga la yiri waxa weeye haddaad nebi tahay, runtaa ay tahay, Buurta ka soo saar hasha.
Buur ka soo saar.
Markii dambena hashii lasoo saaray
Boqogooyeen.
Ay boqorogooyeen oo maalin ay cabi jidhay keligeed, cabi jidhay ceelka.
Horta dadka waa soo garan waayeen, dad badan baan weydiiyey, waa garan waayeen. Oday rog cadaayaa tahay. Hasho Nebi Saalax.
Nebi Saalax, ha, Nebi Saalax, Nebi Saalax, ha, Nebi Saalax buu ahaa. Nebi Saalax, maasha Allah, Nebi Saalax buu ahaa. Marka waxa weeye hashaa Nebi Saalax Ilaahay buu ka codsaday hashaa inuu hashaa keeno oo lagu xujeeyey. Ilaahay xujadii waa ka furtay oo maarata xujadii waa hagaagtay. Hashii baa buur laga sameeyey isla markii.